Xayndaabka soodinta Qasa ma aha keliya mid kala qaybisa dhulka. Dhinaca kale, waxa ay saamayn ku leedahay sahayda cuntada iyo nafaqadarrada haysata carruurta. Hay-adaha ayaa sheegay in Israa'iil ay xanibayso gargaarka. Israa'iilna waxay sheegtay in waxa keliya ee la haya ay tahay awoodda ay hay-aduhu u leeyihiin inay gargaarka gaarsiiyaan. Xabad joojintu waxay gacan ka geysan kartaa in gargaarka la helo, laakiin Israa'iil waxay sheegtay inaysan la shaqayn doonin hay-adda gargaarka ee Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNRWA, iyadoo ku eedaysay inay xiriir la leedahay Xamaas. Madaxa UNRWA ayaa sheegay in mamnuuciddu ay tahay wax aad looga xumaado. Albaabka 96 oo ah goob dhowaan gawaaridu ay ka gudbaan ayaa gawaarida xamuulka ahi si toosa ay uga galaan Qasa, halkaasoo Qaramada Midoobay ay sheegtay in toddobaadyo ay ka harsan yihiin oo keliya inay macluuli soo wajahdo dadka. Mid ka mid a habeenadii aanu halkaasi joognay ayaa ciidanku yidhaahdeen 20 baabuur ayaa loo oggolaaday inay gudbaan, balse waxaa soo baxday oo keliya 7. Waa kan Colonel Mohja Tedro, madaxa isku duwidda iyo isku xirka maamulka ee Gaza, oo xaaladda ka hadlaya.
Waxa aan qaadnay tallaabooyin badan si aan u ballaarino tirada gargaarka bani'aadamnimo, laakiin Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale ee caalamiga waxaa haysta caqabado. Waxa ay dhibaato iyo caqabadi ka haysataa dhanka saadka, tirada baabuurta xamuulka ah, tirada darawallada gawaarida xamuulka ah, awoodda shaqaalaha, saacadaha shaqada iyo wixii la mid ah.
Waa kan Matthew Hollingworth, madaxa dalka ee hay-adda cunnada adduunka ee WFP, oo sharaxaad taas ka duwan bixinaya.
Kolonyadan gargaarka waxaana la siiyey tiro xadidan oo ah 15 darawal oo ay soo hubiyeen ciidamada Israa'iil, kuwaas si ay u isticmaalaan waddadan, laakiin keliya 7 ayaa diyaar noqotay. Qaarkood waxay horay u aadeen magaalada Gaza maalin ka hor. Si fududna kuma gelin. Waxaan u baahannahay 50, 60, 70 iyo 80 darawal oo xamuul ah in naloo fasaxo inay isticmaalaan waddooyinkan maalin kasta.
Israa'il waxay aad u doonaysaa inay caalamka tusto inay oggolaatay in gargaar dheeraad ah la soo geliyo Qasa, balse waxa ay sheegtay inaanay mas-uul ka ahayn tirada mucaawinada ahee soo gelaysa. Sharciga caalamiga ahise waxa uu leeyahay wax taa ka duwan. Waxa uu leeyahay Israa'iil waxaa waajib ka saaran yahay inay furto waddooyinka si cunto iyo dawo loo gaarsiiyo dadka ku hoos nool maamulkeeda. Ma kula tahay in carruurtu ay gaajoonayaan Gaza?
Waxaan ognahay inaysan sidaasi ahayn.
Hadda marka aad aragto sawirrada carruur gaajaysan ee cisbitaalka jiifta, maxaad ka fikirtaa?
Waxa aan leenahay mar kale, intaan ognahay wax gaajo ah oo Gaza ka taagan ma jirto.
Laba shay ayaa xadkan ka soo gudbaya: gargaarka iyo ciidanka. Waxa ay keenaan cunto iyo dagaal, nolol iyo geeri.